King CK ayaa magaciisii oo saddexan ah Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Kirish, rapper ahna YouTuber hal abuure. Waxa uu ku dhashay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. 29 jirkan sanado badan ka hor macsalaameeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa hadda dib ugu soo laabtay noloshii qurbaha kadib.
Muqdisho waa gurigeyga. Ma noqon doono mid maaragtay aan meel ka galo ama meel aan ugu jiro. Meel kasta oo Muqdisho ka mid ah iyo meel kasta oo qof maaragtay Soomaaliyeed uu joogo waa la farxi doonaa, waqtina waa la qaadan doonaa.
CK ayaa sababta ugu weyn ee uu u yimaaday ayaa ah daljeceyl iyo taageerayaashiisa oo har iyo habeen ka codsanayay in uu cagta soo dhigo magaalada Xamar si waqti ay u wada qaataan. Cumar oo ah rapper ay hirgaleen inta badan heesihiisa ayaa dhanka kale aad dadka ugu xusuusta taariikh culus oo uu ku soo kordhiyey fanka Soomaalida. Sanado badan oo uu rapper ahaa ayaa ka dhigtay in showyo badan uu ku qabto qaybo badan oo ka mid ah dunida. Nairobi Sarkazi Dome ayuu ka bilowday bandhigiisii ugu horreeyay, isaga oona muujiyey kalsooni shacbiyadeed oo taageerayaashiisii ay la riyaaqeen. King ayaa u hayaamay cariga Yurub, isaga oona dareensiiyey in uusan Afrika oo keliya ku ekaan. Natiijadii ka dhalatay showgii Nairobi ayaa waxa ay gogol xaar u noqotay bandhigyadii cajiibka ahaa ee uu ku gelgelay Norway, Sweden iyo qaybo ka mid ah qaarad weynta Yurub.
Soo dhawaada saaxiib Sweden, aad baan ugu faraxsanahay.
Intan yaa fadhiyo, intan yaa fadhiyo.
90-ka habi waay. Walaalkay, waan ku faraxsanahay caawa. Guul abo, guul, guul. Thank you.
يا موريان كاري، يا موريان كاري. يلا يلا، كاميرا تو كاميرا، يلا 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 يلا.
Bandhigyadii lama iloobaanka ahaa ee uu ku ruxay Afrika iyo Yurub inteedii keli ayaa ka dhigtay mar uun in uu u wecdo qaaradda Asia. Wixii ka dhacay habeenkii Malaysia waxa ay noqotay taariikh qorantay oo marnaba aan la iloobi doonin, iyada oo habeenkaasi la arkayay daawadayaal aad u soo buux dhaafiyey full house-ka. Gariiga oo ah meel aan lagu dhiiran karin in show lagu qabto ayaa Boqor CK waxa uu ka dhigay show ay weli maskaxdooda ay ku hayaan dadyowga ku nool magaalada Athens oo ay inta badan ku nool yihiin qurba joogta Soomaalida. Cumar Kirish oo ah YouTuber raabeeya ayaa hadda ku sugan magaalada Muqdisho, isaga oona showgiisii ay kala qaybgali doonaan fanaaniinta caasimadda sida kuwa raabeeya iyo kuwa heesaha caadiga qaada. Wixii ka soo baxay bandhigyadii CK ee uu ku qabtay Afrika, Aasiya iyo Yurub ayaa hadda ka dhigaysa Muqdisho habeenkii guusha. Warbixintan waxaa diyaariyey oo idinla socodsiinayay saaxiibkiina Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob, farsamadii Liibaan Shoorla. Tan iyo kulanti dambe, daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaa badan.
Waxaa inoo balan ah habeenka showga Boqor CK. Guuleysta.
Waxaan taaganahay inaan soo dhaweyno walaalkaya CK. Asxaabtoodu way iloobeen oo waxay soo sheegeen youtuberada kaliya inay ka joogaan. Dadaan youtuber ahayn xataa way joogaan oo kamarada dabadeeda ka hadlayaan. Soo maaha? Waka mar labaad iyo mar saddexaad, walaalkay CK, soo dhawow baan ku leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsantihiin.
Waa tahay, aad u mahadsantahay. Waxaan soo dhaweyn doonaa Leila Lucy, Leila Lizi, gabadha ugu shidan. Elina Fanaanad weliye.
Maasha Allah, fanaanad aan caadi ahayn.
Waxaan taaganahay inaan soo dhaweyno CK. Waxaan ku leenahay welcome to Muqdisho. Waxaan kala soo sideeda soo baxay.
Wallahi wax soo cunay, wallahi billahi.
Wallahi soo baxay, waan soo baxay si aan usoo dhaweyno walaalkeena.
Waa tahay, maamada Happy for Happy waxaa waaye maamada soo samaysay We Are CK Family.
Maama qaali ah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan soo dhaweynaya CK, waan u taaganahay team Happy Qalaabi haddaanahay. Dhammaantiin waxaan idin leenahay welcome CK. Si fiican ilaa caawa 2 sac u taagnaanayna hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa meeshan kusoo dhaweyneynaa walaalkeena weyn CK, CK, CK. Waxaan ku leenahay soo dhowow walaal, kal iyo laab kusoo dhowow, si farxadla kusoo dhowow. Minanka waa minankaaga, sidoo hadda Ismaaciil noo sheegay dadka waa dadkaaga.
Waa tahay, waxaan soo dhaweyn doonaa dhammaantiin kale aad mahadsantihiin. Wixii information aana bareenka kala socon doontaa haddii Ilaah yidhaahdo dootaanka. Sidoo kale Deeq Darajo waa wiilka aad aragtaan da'da yar. Inta aad daawateen riwaayad Nairobi ka soo baxda ama video ka soo baxa, waa ninka duuba. Aniga asiguna waxaan isbaranay, asaa sheegay.
Ninkaan Deeq Daraja la yidhahdaa, run ahaantii waa nin Ilaahay gacantiisa u maceeyey, dad fara badan oo idinka aa wada barteen ku caawiyey in idinka ay madadaaliyaan. Haddana safarkuu igula jiray haddaaya maydan arkin because wuxuu noo hayay kamarada. Ninkaana ujeediin 23 kiilo ha ahaado, laakiin masheega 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 ya bas kiisa cunugan 14 sano jira, cunugii waaye.
Hadda hadalkaas rumya ruma ninkan aa ujeedin horta waxaa waay soo sii istaagay 30 kiilo iska hadal maxuma, laakiin maa qiyaas kartid dadiisi hadda waxaad ka helay 30 sano miya 30 ma 16 ah.
Bas ku qaado.
Assalaamu calaykum. Horeyn aad u mahadsantihiin. Ismaaciil Xaaji Cabdalla wuxuu dhahay goorma isbaranay? Waxaan isbaranay xilli aan attachment raadinayo, waa shaqa aan raadinayo. Hadhow kaa sheekeynaya.
Ismaaciil Xaaji walaalkay, aad u mahadsan tahay.
Xasatoob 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 kaale kaale.
Fartuun Balbalaarka. Cusmaan Diamond Mouth.
Seedigeen waa raacinaa. Aaw seedigay, aaw. Seedi beer waa. Dhiman tiim wartaa, dhiman tiim wartaa. Ninka 55 sano jira u eg 25.
Carwo Dhafoore, dadku kala ayaan roon ama kala aqoon dheer ama kala asluub weyn, carwooyinka kala duwan dhaafay, waxaa magaalada laga furay Carwo Dhafoore.
Daahirow aboowe, anna maankayga waan ku hayaa carwo aan labiska ciidda aniga iyo carruurta u doonna ee ii faahfaahi, maxaa lagu iibiyaa Carwo Dhafoorey?
Carwo Dhafoorey waxay ku taallaa isgooska Banaadir, isgooska Banaadir ay ku taallaa ee magaalada Muqdisho.
Magacayga waa Axmed Xumow Cilmi. Waxaan ahay musharax u taagan xildhibaan heer federaal ah. Waxaan ahay aqoon-yahan wax badan deegaanka Hirshabeelle wax badan ka soo qabtaan ahay. Waxaan jeclahay sanadkan 2021-ga in fursad la ii siiyo si aan deegaankayga aan wax badan aan ugu qabto, insha Allah.